Qaaday kooxaha argagixisada ee ku sugan qaybo ka mid ah buuraleyda dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli maysan ka hadlin gulufka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka soo saaray war isaga oo Puntland ku taageeray dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Waxaa isweydiin mudan oo ay dadku isweydiinayaan sababta dowladda federaalka ay uga aamusan tahay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisadaha oo khatar ku ahaa gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Arrimahaasi barnaamijka intuu socdan ku falanqeyn doona hadduu Eebbaha wadda ogolaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijkan oo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Bal Puntland dagaal bay u jeesatay, soo dhawow. Dagaalkan horey maynaan uga hadlin, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Bal ka waran dagaalka Puntland ay ku qaaday kooxaha argagixisadaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Niyow, horta dadka ama Soomaaliya oo dhan dhammaanteed, kolkii lagu daro Somaliland oo kuwa dharcadi joogaan oo fara badan, waxaa joogtaa qolyahan
Somaliland dhinac jooga ka wadaa.
Qolyaha argagixisada, yani meesha laga soo diray wey.
Hay.
Kuwa dharcadka eh caadi u nool baa jooga.
Haddii laga soo diro oo ay joogaan, may wax ka waxeeyaan?
May, heshiiskaa ah waa inayn xaggan aan iyana lagu taaban, iyaguna ayna waxba bi'inin.
Hay.
Waxba bi'iyaan. Marka Aadan Sunna jooga Hargeysana, waa nin odayaasha ka mid a masaajidda.
Muwaadin miya?
Oo muwaadin oo reer Somaliland ah.
Hay.
Markuu tago Bu'aalana, waa ninka amiirka ahe Abu Hebel ahe jaakada xidhan ee isqarxinay.
Hay.
Kolkii laga yimaado Somaliland oo xoogaa heshiiskaas isafgaradka ah ee wixigii uu ka jiro meel kasta, waxaa la yidhi intee dhiba nin walba haystaa maamul kasta.
Hay.
Geed walbana in hal karisaa way hoos taallaa.
Waata.
Oo geed weyn oo meel ku yaalla in xaabo ahoo hal bislaysa waa un laga heli, hadduu qalalan yahay iyo hadduu qoyan yahay.
Hay. Waata.
Maamaha bay ahayd.
Hay.
Maamul goboleed kasta marka in dhibta oo Al-Shabaab way joogtaa, ha loo kala daraadabay.
Hay. Waata.
Meeshay ugu fog ugu dhow yihiin caasimadda maamul goboleed ee ay ugu dhow yihiin waa Baydhabo.
Hay.
Dhowr kilomitr markaad dhaafto eed Baydhabo ka baxdo, isagoo fadhiya canshuurta kaa qaaday.
Soko Xasan laa Kismaayo dul taagan yihiin.
Waxba kama jiro.
Hay.
Kismaayo waxba kama jiro waxaas. Kismaayo waa meesha ugu la dagaalanka badan.
Hay.
Waa meesha keliya hadda iskoor u xidhan yahay. Inta nin ay dishay iskoor uu xidhan yahay.
Hay.
Tan Puntland aan imaado.
Waata.
Puntland waxay maamulada kale dheer tahay, waxaa ku wada nool oo ka wada howlgala Daacish
Hay.
iyo Al-Shabaab.
Haddii heshiisa maahe.
Labadoodii oo col ah ee haddana duur ku wada jira.
Isbaarkan miya?
Waxaan soo xustay waa ONLF iyo Al-Itixaad oo col oo isdagaalaya ay gudaha deegaanka duur ku wada jireen oo inta saddexda qoriba ayna isbadbaadinayn oo Al-Itixaad iyo ONLF oo isdaydayanaya, Ethiopian ay ku soo dhexdhici, laysla wada kici, layswada dhex
Waata. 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 Waata.
Tabtii oo kale yaa Puntland ka jirta.
Hay.
Labada qoloba way joogaan, iyaguna isma arki karaan.
Waata. Hay.
Laba buurood bay kala saaran yihiinoo kuwana waxay dhahayaan kuwaas waa gaalo, kuwana waxay dhahayaan kuwaasi waa gaalo.
Hay.
Labadoodiina dadkii kale shacabka ah oo dhan bay haddana waa gaalo odhanayaan.
Hay.
Waa adduun saban aakhir bartii ugu dambeysay ah halkaasuu ka jiraa.
Hay.
Buuraha Buuraha midkoodna ma fiicne, midkoodna ma fiicne, waddadii saxda ahayd midkoodna ma hayo.
Labadooda midka gaala marka? Hay.
Intaa markii laga yimaado, buurahan bari ku yaalla Calmiska oo dhanka bari ah yay qolyahan marka Daacish ku joogaan.
Hay.
Qiyaasta waa 1000 ilaa 800.
Hay.
Waa aduu rag qayb laba urur ama saddex urur meelahaas dhan oo waxaa qaybta loo yaqaano iyo ku dhadhow yihiin dhismaha ciidanka.
Waata. Waata.
Raggaas 80% waa ajaanib.
80%?
Ajaanib wey.
Ma ku dhawaadka 800 ilaa 1000-ka yaa 80% Xagee ka soo galeen dalka marka?
Aha. Ay ajaanib ka noqonayaan.
Ma qaxootiyadiiba?
Ajaanibtaas waxay ka kala kooban waa wax uun aan la garanayn waxay ay yihiin oo dhan wey.
Hay.
Ajaanibtaas waxay ka kooban yihiin Zanzibaariyiin, Tanzaniyaan, Kenyaan, Yemeniyiin, Morocco. Yani dadkii 12 nin baa inay isqarxiyaan inqimaasi waxaanay dhahan Yay ku soo galeen xero ciidan oo gobolkaas ku taalla.
Hay. Mhm.
Ragga 12-ka ah mid mid la wadan ahaa ma uusan jirin.
Mhm. Mm. What?
Dhammaantoodna waxay ahaayeen inta badan ajaanibtaasay ahayd, waddamadana sheegay bayna ka kala koobnaayeen.
Mhm. Mhm. What? Hay.
Dadkani meel uun Boosaaso ka yar uun bidixaysa oo badda show iska haahdaa ah, meeshii oo qolyadan Puntland, Jubbaland ay gawaarida kala soo degaysoo kale soo socdi Farweyn oo soo soco lahaa kabtii oo kale unbay show ka soo daldalaan.
Mm. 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 Mhm. Ulaa farweyne. Eh. Hay.
Soo bixitaankoodana meelahay ka soo baxaan waxaa lagu sheegaa inay hadda tusaale inta badan Berbere oo kale ka soo baxaan.
Mm. What? Berbera ah.
Haa, Berbera ayay ka soo boodaan.
Hay. Soo Berberadii Somaliland ma?
Tii Somaliland ka soo boodaan kuwa
Ag. Markay ka soo boodayaan meesha soo lama joogo, Somaliland ma joogto.
Haa, way og tahay weliba Somaliland xataa ma og.
Marka ma soo dhaafisaa?
Taliyaha sirdoonka ee Somaliland oo meel fagaaraa ka hadlayay kii hore yaa sheegay in bartaa maalintii 200, 300 oo tahriibayaal iyo Daacish isugu jira ay halka ka bixi jireen.
Mm. Kii hore. Mm. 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 Mm.
Daacishka halka ka boodaana buuraha Galgala ay toos u geli jireen.
Mm. Mhm. Marka way ogyihiin, way qaranayaan.
Way ogaayeen oo xog ay hayaan bay ahayd.
Hay.
Xogtii xataa ribood ahaan muna u sheegin.
Hay.
Xogtu markay badato badato wax la wada ogyahay moodayo public baad ka sheegi, meel public ka sheegay.
Hay.
Puntland maamulkeeduna sidoo kale wuu sheegay mar hore oo aan laga hoos qaadin oo uu ka digay, uu yidhi meeshaasay nijaastu ka soo burqanaysaa, nijaasada dhan Berberay ka soo burqanaysaa yuu yidhi.
Hay. Hay. What? Mhm. What?
Nimankii meeshay doonaan ba ha ka soo galaan ama soo soco ha ku soo galaan waddanka oo meel bannaan oo bad ah intay haloodeen soo soco ha ku soo galaan ama Berberada lafteedaba ha ka soo galaane waddanka halka ka soo galaan.
Mm. Mhm. Mm. Hay.
Ciidan 800 ama 1000 gaadhaana oo jabhadihii waa ciidan aada u culus, ma sahlana.
Mhm. What? Hay.
Waa ciidanka ka howlgali kara Qalaafe ilaa iyo Goday ilaa iyo Qabri Dahar, iska dhaafay Marsin ilaa iyo Shaygoosh ilaa iyo xaggana Shilaabo, dhulka baaxadda alahoo kale tusaale meelaad garanaysa hadaa ku intaa dhulkaas ah ciidanka jabhad ee ka howlgali kara yaa qiyaastaa ah.
Mhm. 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 Tusaale. Mhm. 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 What?
Gobolka Bari oo dhan marka intiisa weyn wuu camimi karaa haddii loo qaybiyo koox koox oo la yidhahdo shanta fagax.
Mm. Hay.
Haddii ay sidan ku deganaadaanna oo istiraatiijiyadooda iyo adeegooda iyo tasjiilaadkooda ay isticmaalaanna, waa ciidan culus weeye, brigade dhan oo meel degan weeye.
Mhm. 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 Waa tahay.
Ciidankii noocaas ahaa marka intuu duurka iskaga jiro uun sida kuwa meeshan la dhaho Calmadow jooga ee Al-Shabaabka ah oo iyagu duurkooda iskaga jiro uun oo waxooda meelahaas ka waxaysta muuna samaynin faragelin magaalooyinkii iyo shacabkii iyo ganacsatadii ah yuu sameeyey.
Mhm. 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 What?
Isagoo ajaanib u badan oo haddana meeshaa degan. Buurahan inta badan Calmisku waa buuro qallaan oo sida hadda kuwan Calmadow oo kale buuro cagaaran oo doog iyo barwaaqa iyo wixii leh oo dad fara badan ay ku noolaan karaan ma ahe, waa buuro saxara xigeen ah.
Mhm. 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 What?
Buurihii noocaasaa dadka ku dhasho nafteeda Boosaasay u dhaceen.
Waa badaas u dhahay.
Ganacsatadii Boosaaso iyo if iyo aakhiraba u diideen.
Mhm. Hay.
Ganacsiga dukaanka 8,000 keen, 6,000 keen, intaasoo kun keen.
Soo dowladdu ma joogto?
Ma dowlad baa Bakaarahay ka qaadaane? Tan macal Ugandiska isugu tageen bay Bakaaraha ka qaadaane.
Ya.
Telefoonku dowladdu ma celin karta, ma ogtahay?
Hay.
Telefoon cid aragtaa ma jirto, meeshii loo diro buu geli.
Hay.
Telefoon bay soo diray dhararow, soo hebel hebel ma ahaa, waa Daacish waxa kula hadlaya, intaa bixi.
Hay.
Meesheen ku bixiyaa ma jirto, kan ku soo dir weeye.
Hay.
Telefonkana kala hadlayo ku soo dir.
Hay.
Hadduu ruuxu meme yidhaahdo giig qarax baa ka yeedhi.
Mm.
Ruuxu si uuna u qarxin marka waa inuu laba mid sameeyo: inuu ama cararo oo uu qaxo, ama inuu intuu dukaankaa gado uu difaaca ciidanka ku biiro, ama inuu canshuurtaa bixiyo baada ah.
Mm. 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 Mm.
Saddexdaa mid baa u bannaan.
Hay.
Dadkii intii badnayd way soo qaxeenba, Boosaaso baa la soo celiyey.
Mhm. What? Hay.
Kenya ku soo gala, meel kale ku booda, o dadkii way wada carareen.
Mhm.
Magaaladii markay barakac u dhowdahay, maamulka Puntland waxa la wuxuu dhowrto uu garan waayey.
Mhm. Mm. What?
Xilligiiba maamulka Puntland guluf diyaariyey.
Mhm. What?
Gulufkii uu diyaariyeyna iyaguna weerar ay soo qaadeen.
Mhm. Mhm. What?
Weerarkay soo qaadeen, weerar ay ugu talagaleen raggaas soo qaadayba inuuna soo laabanin, iyaguna khasaaro badan ay geystaan yuu ahaa.
Mhm. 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 What?
Ragga inta faraha badan meesha soo qaaday ajaanib bay ahaayeen, qiyaastii 12 ah.
Mhm. Mhm.
12-ka ninbana mid walba meeshuu ku dhimanayo iyo khasaaruhu geysanayo waa loo waxeeyey.
Mhm.
Nin walbana kii gaadhi qaraxa wataana gaadhi buu wataa, kii gaadhiga qaraxa kor ka saaran ee markuu gaadhigu qarxi rabo ka boodaana Kolka u dambaysa rasaastu ka dhammaato inuu istaabsiiyo oo isqarxiyaa loogu talagalay.
Mhm. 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 What?
BKM buu wataa, BKM buu ku dagaalami, ku dagaalami, ku dagaalami. Nin aan wadka cabsanaynin caadi buu isaga socon moogta, xabadda kaga bashan maayo.
Waa saas.
Khasaaruhu doonuu geysan karaa.
Mhm.
Khasaare markuu geysto uu salka dadkii geeyo, inay uu haddana qaraxii istaabsiiyo yaa loogu talagalay.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Niman naxariis darro noocaas ciidankii ku soo weeraray yay ahaayeen.
Yay ahaayeen. Waa tahay.
Ciidankiina waxaa maamulkii Puntlandna wuxuu go'aansaday inay iyaga iyo nimankaas midkooduna wadanka u hadho.
Mhm. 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 Mm. Puntland maxay uga dhigan tahay?
Xoogaa Puntland way ka yar dimuqraadisan tahay maamul goboleedyada kale.
Puntland maxay uga dhigan tahay marka tallaabadan? Haye.
Isba Soomaalida oo dhan kolkii laga reebo Puntland, kolkii laga reebo Jubbaland iyo Somaliland, inta kale ee dhexda ku jirta oo dhan maamul goboleed ciidan dowladeed oo isku dhafalaya ma jiro.
Mhm. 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 Haye.
Somaliland iyo Jubbaland markii laga reebo, inta kale oo dhan ciidanka beelaha isku dardarsaday.
Haye. What?
Ciidanku waa ciidan beeleed, wax dowladii tababartay oo BS iyo wax noocaasa oo yar mooyaane.
Mhm.
Reer hebel baa intaa keenay, reer hebel baa intaa keenay, reer hebel baa intaa leh, reer hebel baa intaa leh, reer waad arkaysa Khaatumo markii loo gudbay ciidankii hebel baa yimid, ciidankii Fiqishani baa yimid, ciidankii bahal hebel baa yimid, ciidan reer hebel oo hub iyo taangiye iyo wixii lahoo wato oo dowladda ku darsaday weeye.
Mm. Marka maca qoryaha qabiil baa leh.
Maxaa qoryaha qabiil baa leh?
Haye.
Haddii marka la qaadayo weerar baaxaddaa leh sida Axmed Madoobe soo fayla guutada soo fayla dareera lama dhahayo.
Mm. What?
Waa in reerihii lagala tashadaa oo odayaashii intii dib loogu tago la yidhahdaa duulaankaasaan qaadaynaa, ilan waxaan dad bay ka dhimanayaan moogta ciidanka.
Reer. Hay, hay.
Waa in la yidhahdaa duulaankaasaan qaadaynaa, sidaasaan nahay, sidaasaan nahay, sidaasaan nahay. Dowladdii waa inay ku qancisaa.
Mhm. Mm.
Puntland lafteedii baa federaal ah kolkii si loo eego,
Waa saas.
reeraha isku dardarsaday moogta.
Waa saas.
Waa in marka Siciid Deni uu odayaashii u tagaa, isimadii iyo dhaqamadii uu la qumanaysiyaa oo ku qanciyaa dagaalka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo waxa keensanaya sida u qaadi lahaa.
Mhm. What?
Odayaashii wuxuu ku qanciyey, dagaalkii waa lagu qancay, waa la galay.
What?
In lagu guulaysanna waan rajaynayaa oo nimanka dagaal lala galo dagaalan garab taaganahay weeye.
Mhm. What? Si fiican aan ku fahmay. Mhm. Mm.
Puntlandna xan horay loo xamanayay oo waagii uu Xasan ordayay meelahan gobollada dhexe uu lahaa maamul goboleedyadu ha soo diyaariyaan ciidankay kaga qayb qaadan lahaayeen nimanka argixisada dagaalanka wadahay, yaa way ka yardhig adagtay waxbaa la dhahay.
Mhm. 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 Mm. Haye.
Tii baa beenowdayoo inuu dagaalka dhab yahay oo ay cadowga la dagaalamayaan iyadana way caddahay.
Mm. Mhm. Waa tahay.
Marka waxaan leenahay Rabbi ha idin guuleeyo, garabkiina nahay.
Mhm. Waa tahay. Si fiican aan ku fahmay. Dowladdii federaalka ahayd haddiiba nimankan halista ah lala dagaalamayo, maxay uga aamustay inay ugu yaraan xitaa garab istaagto? Ilaa hadda ileen taakulo ciidan iyo mid af oo taageera midna lagama hayo sidaan xogta ku hayn. Maxaa ku dhacay dowladda federaalka ahayd?
Dowladda federaalkii nimanka in lala dagaalamo ma rabto.
Hmm. Saynu ku rabeen Xasan soo kii dhowrka bilood timuhu ka baxeen ee joogay Galmudug.
Mashruuc buu ahaa.
Mashruuc noocee haddee? Ma timaha baa mashruuca?
Mashruuc aniga waan halkan joogaan timaha la bixi karaa soo ma? Timaha in lala baxo.
Maya dee. Adoo halka jooga aad la baxdo iyo adoo furin jooga aad la baxo karata sooma?
Aha. Waxaas inuu mashruucaa baan kuu sheegi. Ninka keliya ee Soomaali isku raacda inuu nimankaa la dagaalamayo ee dabkii macawisleyda afuufay Cali Jeytu ah, xaguu ku dambeeyey?
Hmm. Hmm. Hay. Away.
Xaguu ku dambeeyey isba?
Bal aduu noo sheeg.
Ninka xogaha aan helayo waxaa inta aan hayay cad ee dadku ila ogyahay waxaa weeye
Eh. Inta qarsan.
inta dadka dhan wada ogyahan ka sheegay in xilkii laga qaaday, uu isku adkeeyey, uu Hiiraan State baa noqon yidhi, uu galgashay, uu galgashay, uu galgashay.
Waata.
Kolkii dambe ama ha la qanciyo ama ha la cabsi geliyey, uu ku tegay xilkii laga qaaday.
Mm. Waata.
Hoostana waxaa ku jirtaa la yidhi inay lacagtii ugu badnayd lacag la duldhigo ay nimankii Al-Shabaab ah duldhigeen, oy dowladda federaalka u sheegeen war lacagtaan hooya ninkan ana dhaafiye oo wax bahal dagaalku ka dhab ka yahay.
Mm. Mm. Hay. Hay. Hay.
Ruux dagaalku ka dhab yahay lama rabo moogta.
Hay.
Ninkan dagaal baba ka dhab ahee, waxna ma saxnee, lacagtaana qaata, ninkan ana dhaafiye.
Waata.
Xoog noocaasina hoostay kaga jirtaa.
Waata.
Ta kore dadku og yihiinna waa in laga qaaday.
Mhm. Mm.
Qiil lagaga qaadi karaana maba jirto. Waa ninka inta tuulo ee laga furtay nimankaas iyadoo la moodiba inaan Soomaalidu waxba ka furan karin ka bixiyey ee ka bixiyey ee eryey ee eryey eryey, bal keligii maa loo daayo la baawargareeyo, looma daynin.
Mhm.
Intii la garab hortaa la yidhi ciidanka qarankana kugu daray, waa la qasay, waa la musuqay, isagii baa loo hoosaasiyo intii Beledweyne qarax la soo geliyey gig.
Mm. Waata.
Dowladdu marka taasaad ku tusaale qaadan inayna raalli ka ahayn in lala dagaalamo nimankaa.
Mhm. Mhm.
Buula Xaaji Axmed Madoobe kulama dagaalamayn, jirka isgelisa.
Dowladdu may ka xumayd?
Ha. Aga madaal tahay. Ra'iisul wasaaraha intuu isdhibay buu mar dambe aaday, inayna aadin bay ku sigatay. Soma ogid? Jirka isgeliya way ka yar aamuseen.
War nimankan halista ku ah Soomaali oo dhan halista ku ah, ee dalalkii deriska halista ku ah, ee guriga soo gaadhaan baa dabka gelinaya. Maxay tahay sababta aad u leedahay dowladda jirka isgelinaysaa iyo maysan rabin la dagaalantay iyo Cali Jita wakaasna musaafiri iyo
Waxaan arka weeyaan oo dhab ah.
Hay.
Nin maanta haddii laga dhigo taliyaha xoogga ay ka dhab tahay inuu la dagaalamo nimankaa oo intuu go'aan qaato uu toos u aado, uu bartaa ka aado, uu bartaa ka aado, uu meesha ugu dhow ka aado, uu dagaal kaa bilaabo, xilka waa laga qaaday.